Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo bilooyin ka hor ku guulaystay inay xareeyaan daatada ama xogta ardayda dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe oo markii ugu horreysay 30 sano kadib dowladda dhexe ee Soomaaliya imtixaan ka qaaday, imtixaankaasi kadibna la hoosgeeyey dowladda hoose ee Xamar, waxay sheegayaan in looga baxay ballan ee dowladda hoose la gashay. Ardaydan oo imtixaan degmooyinka dhallinyarada ah laga qaaday ku soo baxay waa dhallinyaradan oo ku soo gudbay tartan ay dhallinyaro kale la galeen. Waxaa loo ballan qaaday haddii ay ku guulaystaan inay soo xareeyaan xogta ama daatada ardayda dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe la shaqaalaysiin doono, sidoo kale intay howshan ku jiraanna la siin doono gunno ama lacago. Waxaase dhacday in markii xogtii iyo daatadii oo dhammaystiran ay gudbiyeen albaabadii laga xirtay, lana shaqaalaysiinin, haba yaraatee waxa lacagan aan la siinin. 5 bil kadib waxay dalbanayaan in xuquuqdooda meel lagu sheego. Dowladda hoose Xamar ayayna baaqan u jeediyeen iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid ah dhallinyaradaas ayaa u warramay KNN.
Cabashadeena waxay ku salaysan tahay barnaamij gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta waxbarashada uu noo dhiibay ay ku salaysan tahay. Annagoo dhalinyaro ah oo badan ayaan imtixaan u galnay, degmooyinkana ka kala soconno. Marka intii soo hartay, markii lasoo kala soocay, seminaar ayaa naloo sameeyey. Seminaarka intii naloo sameeyey kadib waxaan howl galnay bishii shanaad 1deedii 2020-ka. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Tuuxo ayaa macnaha hawshaasna ee hormuud ka ahaa, kulamo badanna nala qaatay. Wixii koowaad uu agaasimaha noo ballan qaaday, maadaama xarunta cusub ay cusub tahay, 20 dhalinyarana ahayn, inay tahay shaqaalaha koowaad ee gobolka Banaadir ee qaybta waxbarashada uu qaadanayna annaga aan nahay, iyadoo loo fiiriyeyn wax shuruud ah.
Marka 20 keliyaad ahaydeen?
Ha, 20 waan badnayn, laakiin 20kaasa lasoo qaatay imtixaanka iyo macnaha reer badan kadib.
Waa garta.
Kadib waxaa dhacday shaqadii aan galnay, shirar badan oo wasaaraddan inaga soo qagashay, iyadoo weliba corona uu jiro oo xaaladda iska adkeed.
Waxaan rabaa intaanaan shaqada la gaarin, imtixaanaad gasheen, 20 qof oo lasoo xushay ahaydeen, agaasimaha waxbarashada la kulanteen. Marka maxaa idinla shoo aad ku howlgasheen? Ma waxay ahayd inaad shaqaalo noqon doontaan? Ma lacaga idinla ballan qaaday? Wax aad ku howlgasheen ma jirtaa?
Waxaan ku howlgalnay in macnaha gunnana ay jiri doonto, shaqaalana uu noo qaadan doono. Labadaas qodob baan ku howlgalnay.
Waa garta.
Markay intaas markay dhacday kadib wasaaraddaa kasoo qayb gashay. Marka wasaaradda maadaama MSka iyadu haysteen oo program system ayadu hayeen, tababar baa naloo sameeyey oo xubno wasaaradda ka socdo iyo asaga wada jiro aan tababarkii ku qaadanay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Wax aan asaga ka ahayn oo shaqaale oo joogina ma jirto, oo dadkii u horreeyey oo meesha imaaday oo seminaarada ku qaataan kamid ahayn.
Waa garta.
Kadib waxyaalihii Cabdiraxmaan nagu soo celin jiray wuxuu ahaa uu dhihi jiray, haddii adinka aada noo soo haysaan guulu, gobolka Banaadir uu guuleystay, haddii adinka aad seexataanna waxa weeyaan gobolka Banaadir ayaa guul daraystay, oo ah midaas micnaheeda tahay uu rajeynaya ku dadaalay inuu gobolka Banaadir waxbarashada uu la wareego. Muddo hal bil uu noo qabtay oo bishii shanaada corona jiro awgeed. Marka arrinta riski ba iska aad iskuuleedka ayagoo xiran baan iskuuleedka tagnaa, maamulayaasha ballamay jirnay. Shaqo aad u fara badan baan galnay. Galaaska galaas 1 ilaa 8 ayaan macnaha weeyaan kusoo xarinay muddo 3 bilood ah.
Waa garta.
Taas Ramadaanka uu jiray, wax taraawiix tukan jiray habeenkii 7 saac, annaga jeebkeenana isticmaalaynay ballanqaadkaas annagoo ka faa'iidaysanayno. Haddana ninkaas macnaha uu markasta na tasjiicinayay.
Marka shaqada qaban jirteen maxaa weeye? Dadku inay fahmaan aan rabnaa. Maxaa howl ah oo idinla diro aad qabanayseen?
Shaqada naloo diray waxay ahayd ardayda galaas 1 ilaa 8 inaan macnaha waxaan sameynay, waxaan kusoo shubnay database. Iskuulaadka ayaan u tababarnay wixii horey loo tababarnay, wixii aan wasaaradda hore u tababartay, wixii aan tababarnayn waan tababarnay. Iskuulaadka ayaa macnaha soo gelin jireen systemka ayaan u tababarnay, systemka soo gelin proof anaga samayn jirnay. Wixii khaldan waan ku celin jirnay, wixii aan sixi karna waan ka sixi jirnay, wixii systemka ka khaldan macnaha annaga sixi jirnay. Hawshaas hayn jirnay. Waxaa laga yaabi jiray habeenka hore inaan usoo jeedno. Waxaan isticmaali jirnay annaga wax kasta oo yani hadday khad tahay, hadday telefoon tahay, manaa min laba qof aan degmo kasta laba qof aa ku aaday iyo hal qof oo wasaaradda kasoo kormeer noo ahaa. 8 saac habeenimo marka qaar oo lagu soo wacaa, waayo maadaama corona uu jiro la shaqeynayay habeenkii maalinta iskuulaadku ay xirnaayeen.
Marka 20-kiina qof degmo kasta oo Muqdisho ku taala oo 17-ka waa tegayseen?
17 waan tagnay, haa. Degmo kasta haddii iskuulka uu kacaba oo systemku ka qaldamo, uu kusoo wacaa, waa inaad aadaa oo bajaaj qaata, waa ku qasbanta oo usoo saxdaa. Marka hadduu sawirku soo gelinayo ama xogtooda ay khaldanta, waa inaa ama aad saxdaa ama haddaad ku xelisaa aad telefoon ku xalisaa. Marka qaab noocaas.
Tusaale ahaan maalintii intee degmo, intee iskuulaad tegayseen? Qofkii lagu qoro hal degmo, degmadaas ma inta iskuul ee ku yaalla inuu tago waajib miyay ahayd?
Maya, waajib, laakiin iskuulkii kaa codsadaa inaad tababar u samaysaa ama systemku ay ka qaldamaan ayaa ku qasbaneed. Marka wixii aad telefoon ku xallin weydo inaad tagtay ku qasbaneed. Marka tire hadda.
Markaad xareynaysaan databaseka ardayda 1 to 8 ama galaaska koowaad ilaa sideedaad, macalimiinta iyo iskuulladu ma iyagaa soo xarayn jira mise idinkaa intaa tagtaan, ardayga soo aragtaan, xogtii soo qortaan ayaa kadib daatada gelin jirteen?
Maya, macalimiinta waa loo tababaray, macalimiinta ayaa soo xariin jireen iyo maamulkaan kala xiriiri jirnay. Laakiin annaga shaqadaan u xisaarna waxay ahayd cillad kastoo ku imaato iyo inaan approve samayno. Macnaha annaga markuu xogta annagana soo gaaray, markuu iskuulka uu yes soo dhaho, annaga xogtana soo gaaray, annaga markaan saxno oo macnaha aan xogtii fiirino, ardaygii iyo waktigu dhashay iyo degmadiisii iyo sawirkiisii oo base lagu talagalay, macnaha qaabkii lagu talagalay loo soo geliyey, approve markaan dhan, markaasi wasaaradda ama gobolka ay arkayaan. Marka ayaga laftooda wixii ay macnaha ay khalad u arkaan way nagu soo celinayaan, kadib aanay dib u saxeyni. Qaab noocaasa u shaqeynayna.
Waaya, marka yaa idin
Waxaa ilaa 600 iskuul bay ahayn iskuulaadka. Bishii u dambeysayna waxaa jirtay ardayda form five ka aheyd oo sanadka hore dhacday in wasaaraddu naga codsatay inaan u shaqeyno, ilaa arday macnaha waxa weeyaan 200 iyo above arday aan approve garayno, macnaha anaga aan ka shaqeynay oo ardayda form five ka aheyd, ardayda sanadka hore ka dhacday ah gobolka Banaadir.
Marka yaa idin caawinaya? Yaa tigi gaadiidka idinka bixinaya? Yaa internet iyo kaar iyo haddaa u baahataan yaa idin siinaya?
Maya, jeebkeena isticmaalaynay, annaga jeebkeena isticmaalaynay. Waxaan ku hiigsanaynay macnaha yani dhiirigelinta noocaana waxay ahayd inuu gunnana nooga ballan qaaday, shaqaalo oo gobolka Banaadir waxbarashada ka shaqeyn doonana annagaan nooga ballan qaaday. Markii imtixaamaadkii la galay, imtixaamaadkii laga soo laabtay, waxaan la kulanay annaga kowdii horena meesha aan kasoo galnay waxay ahayd xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Makaraan ayaa macnaha nala kulmay kow, kadib Cabdiraxmaan baa noo imaaday. Annaga inaan isku imaanana qof ka shaqeeya Makaraan buu ahaa. Markii Cabdiraxmaan uu imaadana asagaa shaqada la wareegay, toosuu noo wareejiyey, Cabdiraxmaan buu noo wareejiyey.
Mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, si gaar ah dhallinyaradii ka shaqaysay in la xareeyo ama lasoo aruuriyo xogta dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe oo sanadkan markii ugu horreysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku guulaysatay in ay imtixaanka ka qaado 30 sano kadib, hadda waxaa la hoosgeeya dowladda hoose Xamar. Dadkii shaqadaasi qabtay waxay ka cabanayaan in xuquuqdoodii ay maqan tahay, islamarkaana dadaal badan oo ay sameeyeen ay ku guuldareysteen inay la kulmaan madaxda ama ay kala hadlaan arrintaasi. Waxaan isku daynay dhinacyada la eedeeyey in aan helno, hase yeeshee waan ku guuldaraysanay. Waqtiga ugu horreeya ee suurtagal noqotay inay nala hadlaan waan idinla wadaagi doonaa.